Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Waa barnaamijkeenii Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn waxaad ku maqli doontaan ciidamada dalka Maraykanka ee gacanka Kuuriyooyinka fadhiya oo la soo banbaxay awood tirabeela kadib markii ay isku diyaarinayaan tijaabinta hubka nukliyeerka. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadayaashana qiimaha leh, baddii Soomaaliya oo lagu duulay oo la qabsaday kadib markii been iyo mu'aamarad laga sameeyey, iyo ciidamada qabsaday badda Soomaaliya ee shisheeye oo ay u egtahay in waddanka Soomaaliya mar kale ay kusoo noqotay gumaysigii dadbanaa ee Chapter 7 ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo idiin hayaa madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo baaq deg dega usoo diray Soomaalida, uguna yeedhay inay dalkooda ay difaacdaan, baddoodana ilaashadaan, iyo weliba hadallada la yaab kale ee arrintaasi ka dhashay. Qodobadaas waxaa raaci doona faahfaahino kale oo iyo warar kale oo xiiso badan oo ku saabsan dunida iyo dalalka adduunka oo dhan, oo markaasi aan mid iyo laba idii kormari doono, isla markaa idii tataaba doono. Soo dhawaada, daawadayaasheena qiimaha leh. Dabcan waa 6dii bishii 11aad, sanadkuna waa 2025. Nabadgelyooyinka iyo barakooyinka Eebe korkiina ha noqdeen, naxariis iyo nabadgelyana Eebe korkiisa ha yeela subnaheennii Maxamed ahaa. Sidoo kale, daawashana qiimaha badan, waxaan aada u mahad celiyo intaanan wararka aana gelin daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala qayb qaata faafinta wararka iyo sidoo kale ka ficilcelinta markaasi dooda xiisaha iyo xalada badan, gaar ahaan kuwooda waxbartay ee aadka dooda iyo pointsiga muhiimka uga hadla, kuwaasoo qiimeeya waxa la sheegaya iyo waxa la shareeraya intaba. Waxaan eegi doonaa magaalada New York oo ay ka dhacday wacdarihii ugu waaweynaa, nin dhalinyaro ah oo Muslim uu ku guuleystay, isla markaana wada kurkur ku abuuray madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa lagu tilmaamay in codka ama guusha uu ku gaadhay halkaas uu yahay guushii ugu ballaarneed ee codka haldheerida ama waxa loo yaqaano popular vote ama codka dadweynaha ee ugu badnaa tan iyo sanadkii 1960kii ee dalka ka dhaca. Ku dhowaad 1,100,000 waxaa ugu dambeeyey qof ku guuleysta wax u dhow ayaa la yidhi sanadkii 1965tii, markaasoo ahayd markii ugu dambeysay ee xisbiga Jamhuuriga nin ka socda oo cod intaa leeg uu helo, John Lindsay, kaasoo la aaminsan yahay inuu ahaa cod aad iyo aad u ballaaran sanad 1965tii. Mamdani ayaa taariikh cusub dhigay, waxaana loo arkaa taariikhdana mid la yaab leh, ayadoo 61diina ay dhacday markii Robert F Wagner Jr, nin la odhan jiro dimuqraadi ahaa, isaguna uu ku guuleystay 1.2 milyan oo dad, halka hadeerta ninkan dhalinyarada 1.1 milyan oo doolar, 1.1 milyan oo qof ku dhawaad uu ku guuleystay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa dhinaca kale waxa ay digniin kamadamaysa ka soo saareen in laga faa'iideysto waxay ugu yeedheen maalmihii wanaagsanaa ee xisbiga oo bilowday, oo ay sheegeen in ay tahay maalmihii ugu wanaagsanaa ee taariikhda ee xisbiga Jamhuuriga soo marta. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Jamhuuriga ayaa ammaanay wax uu ku tilmaamay markaasi in ay jirto fursad lama ilaawaana, taasoo uu sheegay in haddii la daayaco, haddii la laayaco la gara waayo, in ay gebi ahaanba aan laga faa'iideysan karaynin. Wuxuuna si aada uu u ammaanay markaasi dadka Maraykanka oo uu sheegay in ay marba mar ka dambaysan hadeerto ay go'aansadeen inay markaasi ay codeeyaan. Waxa uu sheegay in maalmihii sida weyn nidaamkan, ayuu yidhi, xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump uu dadka beenta ugu sheegayay ay u dhammaatay. Way dhammaatay maalmihii aad dadka beenta u sheegayseen, way dhammaatay, ayuu yidhi, gebi ahaanba maalmihii aad sameynayseen ama aad yeelayseen, ayuu yidhi, in aad nagu samaysaan inaad dadka Maraykanka aad harowsataan. Wayna dhammaatay, ayuu yidhi, taasi. Wax walba oo aad sameynaysaanna waxay u eg tahay, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba aad ka soo waadeen ama aanu ka soo waadnay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay ninka loo yaqaana Xakiim Jeffries oo hadlayay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaana u eg markaasi inuu hadeerta ku wiirsanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagaga adkaaday doorashada xisbigiisa si aada u xoogan ee gobolada New Jersey, California iyo sidoo kale gobolka loo yaqaano Virginia oo intaba afka ciida loo daray, iyo sidoo kale gobolka Pennsylvania oo isagana arrintii maxkamadaha sare ama maxkamadda sare lagaga adkaaday. Dhinaca kalena haddaba, dowladda Maraykanka ayaa taliyaheeda ciidanka qalabka sida Jenaraal Dan Caine waxa uu sheegay in la amray in kala bixinta murqaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee koonfurta fog ee dunida ama bariga fog ee dunida ay ku sameeyeen ciidamada dalka Maraykanka. Diyaaradooda dagaalka ee B-52ga, F-35ka iyo sidoo kale B-2 ayaa la arkayay iyo F-22 oo sameynaya wax loo arki karaya gelbiskii ugu xooganaa iyo in ay murqahooda dhoolatus.
Iyo weliba handadaad u eg markaasi inay fariin cad u dirayaan xukuumadda Pyongyang ee Waqooyiga Korea ay sameynayaan, ayagoo diyaaraduhu raxan raxan u wada socda, islamarkaana sameynaya dhoolatus, handadaad iyo sidoo kale in ay diyaar u yihiin in dagaal saf ballaarana uu dhici karayo ayaa la arkayay. Awoodda iyo murqaha ay kala bixiyeen ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu gobolka kasoo laabtay 2 asbuuc ka hor, uuna ku eedeeyey dowladda Waqooyiga Kuuriya, laguna eedeeyey dowladda Waqooyiga Kuuriya in ay gebi ahaanba ay sameynayso gardarooyin. Gowre xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay diiday in dalka Maraykanka wax wadahadala ay la yeelato, maadaama ay u arkaan in wadahadalada noocaas oo kale ay yihiin waqti dhumis aysan waxba kasoo naasacadayn. Ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay wadeen dhowr arrimood oo lagu tilmaamayey markaasi inay marba marka ka dambaysa ay keeni karaan iska horimaad toosa oo dhex mara. Waqooyiga Kuuriya waxay wacad ku martay inaysan haba yaraatee u jixinjixi doonin kasoo noqosho arrimaha qaarkood, hoosna aysan uga soo dhici doonin. Nidaamka Israa'iil iyo warwareyntooda, sirdoonkooda iyo militarigooda iyo dulwaansiintooda ayaa isku yaacyaacay kadib markii ay ogaadeen in ay socoto meel gabagaba ana ay maraso heshiis dhinaca militariga iyo sidoo kale iskaashi dhinaca amniga ah oo ah difaac oo dhex mari doono labada dowladood ee Carbeed, ee midna ay tahay tan Carabta ugu awooda badan dhinac militari ahaan, tana ay tahay wadamada caalamka Islaamka o dhan dowladda ugu dhaqaalaha badan ee kale ah Sacuudiga iyo Masar. Sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ah ee Israa'iil, xukuumadda Israa'iil ee golaheeda amniga qaranka ayaa falanqeeyey wax loo arki karayo heshiiska Sacuudiga iyo Masar, iyadoo markii u horeysayba nisbaar wadnaha kaga taagan ay ahayd heshiiskii horey u dhacay ee dhex maray dowladaha Bakistan iyo Sacuudi Arabia, iyadoo oo taasna ay taagan tahay ayaa la sheegay tan kalena inay bilaabatay. Waxay ogaadeen in kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen taliyaasha ciidamada qalabka sidee dalalka Sacuudiga iyo Masar laysku afkartay in la dedejiyo qorshayaal dhowra oo lagu mideynayo awoodda iyo samcadda labada dal ee dhinaca amniga. Xukuumadda loo yaqaano markaasi Netanyahu ee markaasi ninka dhiigyacabka uu mas-uulka ka yahay ayaa la sheegay inay ku catawday waxay ugu yeedheen in dowladda Maraykanku ay kasoo gaarto si waxay u arkaan Carabtii oo heshiisay. Wadamada caalama carabi ayaa gebi ahaanba doonayay inay amnigooda ay kor u qaadaan. Taliyaha ciidanka qalabka sideed boqortooyada Sacuudi Arabia oo la yirahdo Jenaraal Ruwairi oo la kulmay dhigiisa dalka Masar Jenaraal Khalifa ayaa la sheegay inay dhinaca heshiiska istaraatiijiga ee ka wada hadleen ay tahay intii ay ku guda jireen xilligii ay lalahaa kulankii 11aad ee ciidamada militariga labada dal ee Masar iyo Sacuudi Arabia loo yaqaano the Egyptian Saudi Military Cooperation Committee. Guddigaas ayaana loo bedelay hadeerta iyo wixii ka dambeeya inay isku bedelaan, ay u bedelaan qorshayaasha documentary, taasoo macnaheedu tahay in heshiisya la diyaariyo. Haddaba arrintani maxay tahay macnaheed? Maxay uga dhigan tahay wadamada caalami carabi iyo caalam islaami? Arrintan waxay uga dhigan tahay isku soo dhawaanshaha wadamada caalamka Islaamku inay weli ay sii socoto. Waxayna ka dhigan tahay inay arrintani ay si aada u xoogan ay u keeni doonto mustaqbalka, una markaasi abuuri doonto jawi wadajireed oo wadamada caalamka Islaamka ka suura gala, taasoo muhiimadeedu ay noqoto inay ka uskanto midnimo la ititibiyo. Arrintu waxay kusoo bilaabatay wixii dhacay dowladda Bakistan iyo dhex maray iyo dowladda loo yaqaano Sacuudi Arabia bishii Sebtembar, taasoo ahaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee labada dal si halhaleela ay u wada gaadheen. Labada dal heshiiskoodaasi wuxuu indhaha u kala qaaday dalaal badan oo caalima islaamiya. Dhowr wadan oo kale ayaana doonaya in heshiisya noocan oo kale ay wada galaan. Sacuudiga iyo Masar waa labada dal ee ugu muhiimsan Jaamacadda Carabta iyo guud ahaan Bariga Dhexe markay noqoto. Israa'iil ayaa dad waxay u sheegtay saraakiishooda wardoonka ah, waxay dad u sheegeen in haddii arrintaasi ay hirgasho ay khatar jiritaan ku tahay Israa'iil, sababtoo ah waa Carabtii oo mar kale soo noolaatay, heshiisay, iyo weliba waxay ugu yeedheen in isku dheelitirka awoodda ay sii xumaanayso. Waxayna sheegeen in dhinaca, waxay yidhahdeen, koonfurta ay kaga imaan doonto dhibaatooyin aada xoogan oo amni. Dowladda Masar ayaa dhowaan la ogaaday in ay sutida u qabatay hadallo waaweyn oo ka imaanayay dhinaca Israel, taasoo ahayd inay Israa'iil doonayso inay isfidiso. Dabadeedna dowladda Masaaridu waxa ay kusoo dhowaatay dhulkii istaraatiijiga ahaa ee loo yaqaanay gacanka Sinai ee dhinaca waqooyi, iyada oo gebi ahaanba diiday ama iska diiday, waa dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ee dowladda dalkaasi Masar, inay u jixinjixdo in yarna hadallada iyo cawaaqib xumada ay ku tilmaamaysa Israa'iil inay ka dhalanayso dhismaha kaabayaasha militari ay ka dhisaso dhinaca waqooyiga Sinai. Dowladda nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil shalay unbay ahayd markaynu ka tabinanay warar ku saabsan inay durbo ay joojiyeen oo ay xakameeyeen oo yareeyeen heshiis 35 bilyan ku kacayay oo gaas dabiiciya ay uga gadeeyeen Masar, oo ayada ay markaasi doonaysa inay ka faa'iidaysato gaas dabiiciya oo raqiisa. Haddaba Waxay u egtay in baraarugan aadka u xoogan iyo wadamada caalamka Islaamka ee markan doonaya in ay wadamadooda ay isugu yimaadaan oo ay awood samaystaan iyo wadajir inay ku noqon doonto, ayaa layidhi, wadna kurkur iyo arrimo aad u xoogan. Waxaan u malanayaa hadda ka hor inaynu nidhi dowladda Maraykanka waxaa laga yaabaa xataa inay ka shaqayso arrimaha noocan oo kalea si ay u xakamayso Israa'iil. Waxay la tahay barnaamijkii dheeraa ee aan ku faalleynayay aan kulahaa tabaha Israa'iil waxyaalaha lagu joojin doono waxaa ka mid ah in wadamada caalam islaami, waa laga yaabaa xataa inay arrintan Maraykanka ku lug leeyahay, waa dhici karta, sababtoo ah dunidu say u shaqayso iyo fahamka aynu ka leenahay waxa weeye inay siyaabo badan oo waxyaalo waaweyn oo badan ay dhici karaan marka laga hadlayo arrintaas. Dhinaca kale haddaba aan fiiriyo qodobada kale ee arrimaha kale ee caalamka la xidhiidha intaana gelin dhowr arrimood oo dabashana qiimaha badan muhiim u ah xaaladaha dhinaca ama qodobka loo yaqaano caafimaadka ayaan rabaa maanta inaan kula wadaago. Waxaana ka mid a markaasi waxyaalo dadku ay cunaan oo dhibaatooyin caafimaad keena iyo xanuunada ay keenaan, gaar ahaan dhibaatooyinka xanuunada beerka sababa. Qaadka ayaa ka mid ah ama jaadka. Dhakhaatiirta kala duwan ee Mayo Clinic ee ka midka tahay ayaa ogaaday in xanuunka cagaarshowga ama jaundice-ka laga qaado qaadka. Waxayna sheegeen in ay jirto, waxay soo saareen waxa loo yaqaano waxyaalaha khuraafaadka ah ee ku saabsan jaundice-ka, ee ku saabsan beerka, xanuunada beerka ku dhaca iyo waxyaalaha runta ayay u kala qaadeen. Warbixin ay dhakhaatiirta soo saareen ayay sheegeen waxyaalaha khuraafaadka ah ee ka midka tahay in xanuunada beerka keliya ay keenaan ama xanuunka cagaarshowga noocyadiisa ay keenaan hal shay. Tusaale ahaan, waxa alaalo cagaarshow inay keenaan in dhiig qofka lagu shubo ama in galmada lagu kala qaado. Waxay yidhahan waa been. Waxayna sheegeen in qaadka ama jaadka daroogooyinka iyo daroogooyin kale oo dadku isticmaalaan laga qaado, sidaa daraaddeedna laga qaado gaar ahaan hepatitiska B-ga iyo C-ga labadaba. Waxayna sheegeen inay khatartooda taas ay leedahay. Waxay kaloo ogaadeen in gebi ahaanba dadka qaarkood in ay laga qaado khamrada, khamrigana in laga qaado ayay sheegeen, waxyaalaha laga qaado ay ka mid ka tahay. Waxay kaloo sheegeen in haddaba uu jiro dhibaatooyin kale oo beerka soo gaadho oo uusan sababin cagaarshowgu, kuwaasna ay kaba daran yihiin. Waxaana ka mid ah cirrhosiska iyo fibrosiska, oo cirrhosiska marka dambe noqota, iyo fatty liverka oo intuba iska daba dhasha. Dabeedna waxay sheegeen in waxyaalaha ugu badan ee qofku uu cunayaa ay ka qaadan. Dr Allen oo ah dhakhtarka ku saxeexan, Dr loo yaqaano markaasi Alina M Allen, oo dhakhtar caafimaadka hepatology, dhakhtar beerka ku takhasusay, ayaa warbixinta ku saxeexan. Waxayna sheegtay in cuntooyinka qaarkood xitaa ay beerka ay u daran yihiin, sida cuntooyinka lasoo process gareeyey, cuntooyinka subaga iyo saliidda ku badan tahay iyo milixda, sonkorta trabeelka iyo arrimaha lamidka. Waxay kaloo ka hadleen in qaar ka mid a dawooyinka dadku iska qaataan ay keenaan xanuunada beerka, sida dawooyinka trabeelka, antibiotica iyo dawada xanuun baabiyaha ah. Haddii madaxu ku xanuunaba, haddaad xanuun baabiya liqdo, beerkaaga khatar buu ku jira. Dad baa jira madax xanuun yar aan dul qaadan karin, oo marka madaxa in yar uu xanuuno markiiba qandhi jabinisiiya isku daldala. Ka joog, ka joog, ha qaadanin. Markuu madaxuu ku xanuuno wax kale isku day inaad samayso, shaah kulul samayso, biyo maaragtay sanjabiil samayso, naso haddaad doontid oo yaro naso oo yaro jiifso haddaad doontid, maaragtay ii sheegeen, maaragtay yani timahaaga shanlayso, maybe madaxa wax marso, waxyaalo kala samee. Lakin haddaad markiiba kiniin ku orato, weliba bahalkan la yirahdo xanuun baabiyuhu, waa khatar. Waxaa kaloo kamid a qaar kamid a vitaminada supplementaliska ayay sheegtay dhakhtarku in ay yihiin kuwo aan fiicnayn. Dadka qaarkoodna waxaa loo sheegaa kuwan waxaa u wanaagsan beerka u wanaagsan yihiin, waxaan dhakhtar ansixin oo beerka u wanaagsan oo aad gidaarka kasoo gadatayna ha isticmaalin ayay ku taliso. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha kale ee runtii dadka ay sameeyaan, waxaa kamid ah in ay dadku ay ka badbadiyaan, oo tusaale ahaan ayagoo qofku iskaba caafimaad qabo in la yirahdo ha waxaasu u wanaagsan yahay cun, ha cunin waxba haddaa caafimaadkaagu fiican yahay. Caafimaadka hadduu fiican yahay, Ilahay caafimaadku siiyey, waxba uma baahnid bay tiri. Waxaad u baahan tahay un keliya inaad dee dietkaaga ilaa cuntadaada mar walba inaad ilaaliso, cunto baalan si inaad cunto, inaad maxaa tihi socodkaaga mar walba. Qof walba, qofka hadduu 100% xitaa caafimaad qabo, 100% wuxuu u baahan yahay inuu lugeeyo, in yar socdo. Toddobaadkii waxaad isku daydaa toddobaadkii 150 daqiiqo inaad socoto. Toddobaadkii 150 daqiiqo wax badan maaha. 150 daqiiqo toddobaadkii inaad socoto isku day, waa 2 saacadood iyo badh. Ma fahmaysa? 2 saacadood iyo badh ma wax weyn ba? 2 saacadood iyo badh weeye toddobaadkii oo dhan. Ya Marka waxyaalahaas ayaan rabaa inaan idila wadaago. Waxay kaloo soo saareen runtii oo ka mid a in ay gebi ahaanba dadka qaarkood waxay yidhahdaan, waxay tiri oo la yaaba, naagtan waxay ka sheekaysay arrin ku dhacdo qisa. Waxay tiri dad badan markaan u sheego cirrhosis baa ku haya oo beerka baa ku adkaaday, beerkaagii baa maarata ii sheeg dhaawac weyn baa gaadhay, beerkaagii waxaa gaadhay dhaawac, damage baa gaadhay joogto ah uusan kasoo kaba karaynin, adagta inuu kasoo kabto. Waxay ku leeyihin aniga khamri ma cabo, muxuu igu dhacay aniga? Waxay ku leedahay khamri ma cabtid, dadka qaar baa igu dhahay tiri, dabcan dadka malaha muslimka hadde. Waxay tiri markaa khamri ma cabtid, laakiinse sokor baad cuntaa, maxaa sokor trabeelaad cuntaa, milix baad iska cuntaa, subag baad cuntaa, maxaad cuntadaad aragtaad iska cuntaa, cuntadaada kama fikirtid, uma aaba yeeshid. Dad baan cuntada u aaba yeelin moogta, saambuus buu iska cunayaa, dan subag buu cunayaa, wax kaluu cunayaa, wax kaluu cunayaa. Marka innagana way nagu badan tahay arrintaas. Marka waxay ku leedahay qofkii kama dhaadhicin kartid arrintan khamri keliya ma keeno, qaad ma cuno, qaad ma keeno keliya yani keliya wuu keenaa, laakiinse dee macnaha kuma doodi kartid dad marka hore caafimaadkaaga iska egin. Taana walaalayaal, mar walba caafimaadkiina ogaada, godka Ilaahay baa haya, laakiin dayaca waa la iska ilaaliya. Taasina waa qodob. Haddaba hadeertaan Soomaaliya aan aadin. In badan iyo in badan baan ka sheekeynaynay in qorshayaasha Soomaaliya loo daadiyey chapter 7 ay ka mid ka tahay. In badan baan ka sheekeyn, kor iyo hoosba 10 sannadood ayaan oga hadlanay arrintaas. Maalmihii ugu dambeeyey ayaan ka hadlanay arrintii kooxda loo yaqaano UKTMO. Waa koox u shaqaysa sanoniyadda iyo dalalka la shaqeysa oo dalalka kusoo jiida baalki. Waatay yidhahdeen Muqdisho agteeda ayaa markab lagu galay. Dowladda Soomaaliyed waa diiday inay ka hadasho. Dowladdii Soomaaliyeed bishii Maarso ee sanadkii 2022-kii ayaa chapter 7 laga saaray baddeena. Dalkeenu chapter 7 in badan oo kamid ah bay ku jirta. Chapter 7 lagu sheegaya waa maxay? Waa waddan, waa qodobo badan. Qodobka toddobaad ee cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay baa la yidhahdaa wadamada dowladahoodu ay dhaceen dadkooda iyo dalkooduna uu halista ku yahay aadanaha ayaa la geliyaa oo iyagu aan isku filayn. Ciidamaa loo diraa, waxaa leeyahay iyagaa la kala ilaalinaya, badoodaa la qabsadaa, waxaa leedahay burcadbadeed iyo tuuga ka soo baxday oo adduunka laga ilaalinaya, hawadoodaa lala wareegaa oo waa tii aad ogeydeen, maaragtay cunaqabataynta hubkaa la saaraa, cunaqabatayn dhaqaalaa la saaraa. Waxaasoo dhan waa tii laga shaqeeyey bishii Maarso. Qodobadii ugu dambeeyey, qodobo laga saarayna way jiraan, qodobo aan laga saarina way jirin, laakiin qodobo badan bay dowladdii hore ku guuleysatay. Waxaa ka mid ahaa cunaqabataynta hubka oo la dhamaystiray oo benchmark loo sameeyey. Dowladdan haddarta joogtaana shaqa fiican ay kasii qabato oo ay meel marisay. Waxaa ka mid ah cunaqabatayntii deyntii oo lagu guuleystay, isla markaana dowladdu ay dhamaystirtay dowladda dambe. Waxaa ka mid ahaa, moogtahay, in waddankeena hawadeeni waa tii la soo celiyey 2018-kii. Dowladda Soomaaliyeedna waata sii adkaysay, hadeerto kasii shaqaysay, si fiican oo kasii shaqaysay, ilaa hadeerto keentay fiisaha electronic ah. By the way, fiisaha electronic waan ka hadli doonaa dalka lagu soo rogay. In yar baan isku dul taagaya oo kooban. Fiisaha electroniga ah in dadka ajanabiga ah iyo dadka Soomaaliyeed la kala saaro waa muhiim, aad bay muhiim tahay, waayo dadka Soomaaliyeed waa dad muwaadiniina ha haysteen, waa dual citizens, waa laba dhalashoolayaal waaye. Laakiinse qof degdegsan ama qof waayeela ama qof aabihii xanuunsaday ama qof hooyadii xanuunsaday ama qof soo baxay ama qof carruurtii ka meesha ka jirto, waa dadkii Soomaaliyeed waxay degan yihiin Soomaaliya, moogta. Arrinta dowladdu waa inay program gaara ka samaysaa, waa inay dadka Soomaaliyeed, waa inay tirahdo qofkii Soomaaliga ah waa in airportka laga siiyaa fiisihiisa. Dadka kale ajanabiga ah waa sax inay fiisaha electronic ku qaataan. Dalka ciddii soo gelaysa waa in copy laga haystaa baasaboorkooda. Taas anigu waa ku raacsanahay dowladda taa. Markaa bishii 2022-dii, laakiin dowladda waxaan ku raacsanayn baa jira oo ay samaysay khaladaadka ugu weyn masiiriga ah aan la ilaawi doonin dowladdeenu samaysay. Waxaa ka mid ah 2022-dii bishii labaad, bishii saddexaad, waa tii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey Soomaaliya watay ku guuleysatay ee laga tuuray in baddeenna laga saaro chapter 7. Laakiin madaxweynaheena Soomaaliya ayaa kusoo celiyey chapter 7-kii. Isagaa ogolaaday in ciidamadii shisheeye ee Yurubiyaanka ahaa iyo Shiinayskii iyo Iiraaniyiintii ay baddeenna iska gurtaan. Isagaa yidhi weli burcadbadeeda meesha ka ilaaliya. Sheekooyin male awaalaa la samaysta. Dowladdii hore ee Soomaaliyeedna warkeedu wuu beeniyey madaxweynuhu, waayo dowladda Somaaliya iyadoo duuban baan hayaa on the record. Aniga iyagoo duuban aan warays ka qaaday ninka Qaramada Midoobey noo jooga, Abukar Baale, uu leeyahay waxaanu ku nidhi baddayada 6 sannadood dhibaata kama dhicin, 5 sannadood dhibaata kama dhicin, naga saaro, waa laga saara. Laakiin satr maxaa dhacay? European Unionka ayaa ku dhawaaqay caaw inay maraakiib dagaal oo hor leh ay u direen Soomaaliya oo ay ka kacday burcadbadeed. Waa samcadaro, waa magac xumo, waa dulinimo, waa gumaysi. Nimankani waa Faransiis baa hogaamiya iyo Talyaaniga. Labadaa dali waa labada dal adduunka ugu tuugsan, waa gumaysta oo dhan, moogta.
Ingiriisna wuu soo basaasaa. Ma maqashay tuugna kuusoo, tuugna kusoo arag, khaayina kuu digdigle, tuugna ku dhac, khaayina kuu digdigle? Waa sida Soomaalida haysata. Ingiriiska daraad soo hadlay oo yiri badda Soomaaliya Xamar agteeda ayaa doon laga afduba gaadhay, hadeertana maraakiib bay koona judhiba ka dhawaaqay. European Unionki waa badda 50-ka milyan qof loogu talagalay inay ku noolaadaan. Arrintani halista ay yeelatay ayaa ah in judhiba loo diray halkaasi. Waxay yidhahdeen xeebta duleedka xeebta magaalada Muqdisho ayaa hadir waxaa u ruqaansaday maraakiib dagaal, iyagoo sheegay in maraakiibtaas dagaal ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u xogan. Bal iyagaa isburinaya, waxay kuleeyihiin markabka weerarka lagu soo qaaday wuxuu ahaa markab calanka Seychelles wataa oo markaasi kalluumaysi ka waday xeebaha Soomaaliya. Ma laga yaabaa marka in